Sida ummadda Soomaaliyeed 90% ula muuqdo ila muuqdaa, waxaana weeye go'aan khaldan, wakti khaldanna ku soo aaday. Wax ka fiican baa laga filaya baarlamaanka. De waa sharci darro, baarlamaanka laftigiisa ayaa waktigiisa dhammaaday bishii December ee sanadkii lasoo dhaafay. Marka isagaan sharciyad ku joogin hadda, marka inuu yidhaahdo marka waxaan soo saarayaa go'aamo masiiri ah oo dalka saa u saameynaya, oo nabadgelyada dalka saameynaya, oo horumarka saameynaya, oo siyaasadda dalka saameynaya, oo wadajirka ummadda Soomaaliyeed saameynaya, si khaldanna iyo waldo khaldanna dalka ku hagaaya, inay soo saaraan waa nasiib darro, waa wax aad u khaldan, wax la aqbali karana maaha, dadkuna ma aqbalayaan, lamana yeelayaan. Adeer, horta baarlamaanka wixii dastuuri ah oo dastuurka waafaqsan ayay wax ka oran karaan, kalena ku leeyihiin. Hadda barnaamijkan wuxuu dhex yaalay, wuxuu ahaa in la gaaro doorashada si loo qabto, in la gaaro political agreement, heshiis siyaasadeed oo u dhexaynayay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxay ahayd marka in ay door dhexdhexaadnimo ay qaataan baarlamaanku. Baarlamaan madaxweyne Cabdullahi Maxamed Farmaajo maaha, baarlamaan Deni maaha, baarlamaan Axmed Madoobe maaha, baarlamaan nin kalena maaha, baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed weeye, shacabka Soomaaliyeed bay matalaan. Waxaa la rabay marka inay doorkooda ku aadan sida waddankeena doorasho u aadi lahaa, dimuqrasiyadda loo adkeyn lahaa, loo dhidbi lahaa, looga baaqsan lahaa qalaaso siyaasadeed iyo inay qaataan doorkooda kaasuu ahaa. Ma aysan qaadanine, waxa ay qaateen waddo aad u xun oo khaldan oo dalka u horseedi karta burbur iyo kala fogaansho iyo nidaamkii la kabkabayo oo sii kala daata, dimuqrasiyaddii dadku ay la muddo mataqaana lasoo beritaaray. Ay heli karaan wakti inta ka badan haddii ay iimaanka isku jallisaan, ay doorasho aadaan oo dib loo soo doorto. 4 sano oo mandate cusub bay helayaan. Taasay marka doorasho cod iyo qofka ku qaban karaan. Laakiin hadda doorasho cod iyo qof inaan la qaban karinin waa sababta loo aaday doorasho dadban. Waxay ahayd inaan la qaban karin doorasho cod iyo qof ah. Dadka markayaan lagu beer laxawsan, lagu wareerin, doorasho cod iyo qof cid naga jecel ma jirto. One person one vote in la aado waa wax wanaagsan bay ahaan lahayd, laakiin hadda waktigeedina lama joogo, lagumana qaban karo. Waddankii Shabaab baa fadhiya Afgooye agtiisa iyo Ceelasha Biyaha iyo Balcadii, waxaa loo kala socon layahay Muqdisho. See loo qabanaya doorasho cod iyo qof? Doorasho codka waqti u baahan tahay dalka in la xoreeyo, la xasiliyo, maamuladu mataqaanaa yani adeegii bulshada dadka la gaarsiiyo, tirakoob la suubiyo, maxaa la yidhahdaa, civic education la suubiyo, dadka mataqaanaa loo diyaariyo inay doorasho aadaan. Waxaasoo dhan baa ka sokeeya. Marka wax 2 sano lagu qaban kara maaha, dadka lagu jahawareerinayaa, wax saxana maaha, ma garatay? Marka waa un yani damaca siyaasiga ha la galay mooye, wax saxa maaha oo hadda yani niyad saxa mugta. Markii la leeyahay doorasho cod iyo qofa ha la aado, waa kalaam sax ah runtii, laakiin oo si baadil oo aan saxayn loo adeegsanayo waaye. Waan ku raacsanahay guddoomiyaha runtii, waan ku raacsanahay go'aanka uu qaatay iyo aqalka sarab ay qaateen. Dabcan de iyagu de waxayna matalaan, si toos u matalaan dowlad goboleedyada iyo stateska ay si toos u matalaan. Marka Cabdi Xaashi Cabdullaahi runtii go'aanka uu qaatay go'aan saxa weeye. Muddana waxaan aaminsanahay inuu ku taagnaa dariiqa saxaha. Shaksiyadna qofaan aqaano weeye, nin Soomaali ahoo wadani ahoo dalkan u naxayo weeye. Marka waxaan leeyahay go'aanka uu qaatay go'aan sax weeye, waana go'aan bogaadin naga mudan weeye. Horta feere, ilaa hadda noloma sharxin waxa la isku diidan yahay. Waxaan ogeyn iyadoo la isku diidan yahay saddex qodob: Dhuusmareeb 1, 2, 3 baa soo maray, kabacdina September 17 2020, kabacdina February 16 oo Baydhabo lagu soo heshiiyey oo technical committee ay heshiiyeen. Process baa soo socday, muddo soo jiitamayey, meel fiican buu marayey. Waxyaaba yaryar baa iska dhacdhacay oo nasiib darro ah oo 19-kii February wixii dhacay iyo wax noocaasa, laakiin waxay ila tahay wax laga heshiin kara oo loo gudbi kara inay tahay. Marka heshiiska intaa soo socday oo Dhuusamareeb ka soo bilowday oo Xamar la isugu yimid oo Baydhabo la isugu tegey, waxa hadda hortaagan oo lagu heshiin waayey noloma sharxin. Waxaan u baahnay marka ummadda Soomaaliya in loo sharxo ku darsigaba intaan la gaarinba Waxa laysku diidan yahay, annagu waxaan islahayn, rajo waxaan qabnay ah in waxa la isku hayaa wax aad u sahlan ay tahay, lagana gudbi karay haddii laga helo dabac dhan walba, dabacu ka yimaado qolada ma taqaannaa Puntland iyo Jubbaland iyo Midowga Musharaxiinta iyo Aqalka Sare, iyo dabac ka yimaado, dabacna ka yimaado madaxweynaha iyo inta kaloo taageersan oo dowlad goboleedyada iyo ciddii kaloo siyaasaddiisa hadda yani taageeraysa. Waxay ahayd in dadka shacabka loo dhimriyo, la isu yimaado, la heshiiyo, caqligu taliyo, ma fahamtay, emotionska laga baxo, ma garatay? Horta in la gaaro maba ahaynba beel caalami hadda inaanu u dacwoonno oo aadno oo ay tiraahdo annaga danta Soomaaliya idinka naqaana. Ceeb bay nagu tahay, ceeb bay ku tahay dadka talada hadda dalka haya. Waxaana isleeyahay dabcan ayagu waddankaani waddan dhib badan soo maray weeye, waddan ay kor ka ilaalinayso, kor ay ku joogteynayso weeye Qaramada Midoobey iyo UN-ku, waddan amnigiisa ku filan weeye, waddan kharash badan iyo dhaqaalo badan lagu bixiyo weeye in uu ammaan noqdo, in uu isbeddel dowliyu yimaado, in dowladnimadiisu ay gaamurto, adkaato. Dhaqaalo badan baa lagu bixiya. Marka dadka dhaqaalahaas bixinayaahi wixii ay soo wadeen muddada oo ay soo baritaarayeen oo ay balaayiinta dollar ku bixiyeen, in la yidhaahdo hal mar inta la shiro 2 daqiiqo la yidhaahdo maataqaana waanu tuurnay oo waddanka waxaan u jehelaynaa dagaal iyo colaad iyo shide iyo isqabqabsi siyaasadeed iyo kala daadasho iyo kala tegid, cidna ma aqbalayso, beesha caalamkana ma aqbalayso, ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogaan ma aqbalayaan. See loo aqbalaya waxaas? Waxaa la rabaa ciidamadu waxay ciidan ku yihiin in amarka ay qaadanayaan uu amar saxa yahay. Markuu yahay amar dastuuri ah, amar sax ah, amar sharci ah oo nidaam ku fadhiya. Laakiin amar sharci darro ah oo waddanka lagu burburinayo oo meel xun loo horseedayo, haddii ciddii qaadatay hadhowta mas'uuliyadda iyadaa qaadaysa, wixii dhibo ay geystaan iyadaa ka jawaabaysa. Hadda way muuqataa yani qaabka loo isticmaalaya ciidamada, qaabka yani xoogga ah oo rabo in wax walba lagu muquuniyo, dadka lagu weeraro. Way muuqataa yani qaabka qaab mugta dictatoriyada. Anigu dee dhaqankan dhaqan isaga ku aqaanay maaha, dhaqan aan ka filaynana maaha, laakiin dee ifafaalaha iyo calaamadaha hadda muuqdahay way og yihiin ma taqaannaa dictatoriyad kulle mid aan xoog badnayn weeye oo iska taf yar, laakiin way u muuqataa inay tahay in la qof kasta oo yidhaahdo xoog baan wax ku muquunanaya, xoog baan u isticmaalaya wax walba, dabcan waxa weeye waa bilowga dictatoriyadda weeye. Is-afgarasho waagi markay joogtay oo ahayd maxaa laisu afgaran la'yahay, maxaa laisugu imaan la'yahay, maxaa loo heshiin la'yahay, eedaasi waxaa lahaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Ayaga ayaanu eedda saar lahayn, ayaga ayaana mas'uuliyad wadareed bay ahaan lahayd la wada leeyahay oo markaasi sida weliba loo kala awood badan yahay oo eedda loo kala qaadanayo. Laakiin hadda fidnada shalay ka dhacday yani baarlamaanka Soomaaliya, dabcan waxa weeye leadershipka baarlamaanka, madaxda baarlamaanka iyo ciddii taageertay oo hawshaas qorshahaas wax ka waday, oo dabcan u malaynaya inay madaxda dowladdu federaalka ay ka mid tahay, ayagaa mas'uuliyaddeeda leh. Ciddii keentay oo ku danaysanaysa oo u qabta inay meel ku gaarayso, wixii ka soo maxsuul oo khalad oo ka yimaada eedadan ayaa qaadanaya. Cidda hadda iyadu yani damacaasi uu u geeyey inay go'aankaa gaarto ayaa dhanka kalena dhowrtay wixii ka yimaada qaadanaya. Dabcan waana u jeeda, waana caddahay.